أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي.
للإسلام وياه خلي اللوام يلوموا مهما لاموا.
عودوا يا ناس للإسلام ويامه،
عودوا يا ناس للإسلام ويامه،
خلي اللوام يلوموا مهما لاموا،
خلي اللوام يلوموا مهما لاموا.
طلعنا من بعد الصحابة يوم العدوان تسرع بالإجابة، من بعد الصحابة تسرع بالإجابة،
طلعنا يوم العدوان والجنة حق والموت شهادة،
والجنة حق والموت شهادة.
خلي اللوام يلوموا مهما لاموا،
خلي اللوام يلوموا مهما لاموا.
عودوا يا ناس للإسلام وياموا، خلي اللوام يلوموا مهما لاموا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، موضوع darsigeenna caawa uu ku saabsan yahay sidii xalay aan ballan qaadnay waxa weeye bayna alqabiilati waalqabaliya. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad? Yacni waa qabiil iyo qabaliya luqada carabiga. Luqada soomaaligana waxa weeye waa qabiil iyo qabyaalad. Maxaa farqiga u dhexeeya? Isku mid baa mise waa kala gedisan yihin? Mawduucan ku saabsan arrintaas ka hadalkiisu ama caddayntiisu waxaad mooddaa inuu muhiimad gooniya u leeyahay bulshada ku hadasha luqaddan ku hadlayo. Allah subxaana wa tacaala markuu rususha soo diro oo rasuulku uu u yimaado bulshadii loo soo diray, qodobka ugu horreeya uu kala hadli jiray wuxuu ahaa tawxiidka iyo Ilaahay keligii inay caabudaan. Qodobkaa rusushu waa ka midaysnaayeen, isagaana wax walba ay ku bilaabi jireen. Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, Allah keligii caabuda, cid kalood caabudaan oo cibaadada gar u leh ma jirte. Mabda'a markii laga gudbo oo mabda'a asaasiga ahee rususha oo dhan ka dhexeeyey ah, haddana rasuul walba si gooniya wuxuu u daaweyn jiray cudurka khaaska u ah ee bulshada loo diray ay qabto. Shirkiga iyo tawxiidka markii laga tago, mikrofoonka hagaajiya dadku waa qeliya. Markii laga tago shirkiga laga tago, shirkiga markii laga tago, bulshadaas kolba loo diray rasuulkaasi cudurkay qabto ayuu markaa kadib rasuulku daaweyn jira oo ka hadli jiray. Laba tusaalaan soo qaadanaynaa.
Tusaalaha koobaadi waxa weeye Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Shucayb waxaa loo diray ree Madyan. Ree Madyan markii loo diray wuxuu yidhi: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum. War ree Madyanow, Ilaahay keligii caabuda, cid kaleeto oo cibaado leh ma jirte. Mid cad, xujo cad baa xagga Rabbigiin idinka timid. Markuu mabda'a kala hadlay wuxuu ku xijiyey: fa awfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. War miisaanka iyo beegga, halbeegga iyo miisaanka dhammaystira oo dadka xuquuqdooda ha ka dhimina. Macnaha wuxuu kala hadlay qodob bulshadaasi si khaasa tawxiidka marka laga yimaado jiro gooniyay bulshadu qabtay oo ahaa dhaqaalaha iyo suuqyada ayay isku dulmin jireen. Markaasaa waxaa la yidhi qodobkaa ku xijiyo, dadka waxaad ku tidhaahdaa halbeegga, koobada iyo waxa aad wax ku miistaan iyo miisaanka dhammaystira, dadkana ha dulmininoo xaqooda ha ka duudsiina. Waa midi waa middaas. Maxaa yeelay rususha waxaa loo soo diraa lil islaax, wixii jiray ee cudurro ahaa inay daaweeyaan oo bulshada ay fasaadka ka saaraan. Waxaa mithaalka labaad uu yahay Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Isaguna qowmkiisiibuu u yimid, tawxiidkiibuu u keenay iyo Ilaahay keligii in la caabudo. Taa markuu ka gudbay wuxuu u gudbay qodob kale oo ah cudurkii bulshadaasi ay qabtay ama mujtamacaasi uu qabay inuu kala hadlo. Marka Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay: waluutan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qawmun musrifuun. Nebi Luut buu Alla diray subxaana wa tacaala, markaasuu qowmkiisii u tago wuxuu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. War ma midii foosha xumayd baad la imaanaysaan ayadoo wax khalqigoo idinka horreeyay aysan jirin? Oo maxay tahay? Innakum lata'tuuna alrijaala shahwa, raggaad u tegaysaan oo damaaci aada ugu tegaysaan, shahwa ahaan iyo doonid iyo damaaci baad ragga u tegaysaan oo dumar baad raggii ka dhigan, raggii baad dumar ka dhiganaysa iyagoo dumarkii idiin joogaan. Waxaad tihiin qowm xadgudbahaya buu ku yidhi. Yacni waxa weeyaan bacda tawxiid Nebi Luut mujtamacii loo diray waxay ka fasaadsanaa xagga akhlaaqiyan bay u fasaadsanaayeen. Akhlaaqdii ay ka jiranaayeen iyo fasaadkii akhlaaqilaa buu Nebi Luut kala hadlay markii tawxiidkii uu ka gudbay. Taasi waxay ina baraysaa sideedaba mujtamac walba cudur gooniya buu leeyahay oo laga yaabo inayna mujtamacaadka kale la qabin. Waxaan ula jeedaa innaga mujtamaca Soomaalida ah meeluu joogaba cudurka ugu weyne maanta haystaay wuxuu yahay waa cudurka la yidhaahdo qabyaaladda. Saas daraaddeed in aada loo daaweeyo oo laga hadlo oo yacni mu'tamaraadka lagaga hadlo oo ummaddu meesha isugu imaanayso la baraarujiyo oo runtii uu qeyb weyn ku yeesho tawjiiha iyo irshaadka ummadda la siinayo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay ummaddu jiradeedu waa halkan. Jirada macnaha waxa weeyaan asaaska u ah markii shirki iyo tawxiid iyo laga yimaado cudurka ugu weyne bulshada haya waa cudurka. Sidii marka da'biga iyo dhaqanka u ahaan jirtay rususha, maanta culimada iyo dadka ducaadda iyo dadka muslixiinta waxaad moodaa inay muhim tahay in laysku mashquuliyo sidii ummadda looga daaweyn lahaa cudurkaas khatarta ah ee dilaaga ah. Ayib, taa markaan intaa kaga gudubno, farqi baa u dhaxeeya qabyaaladda iyo qabiilka. Inaan kala caddeeyaan doonayaa oo la kala fahmo. Maxaa yeelay qabiilkuna waa shay Ilaahay jideeyey oo jira, inuu jirana loo baahan yahay. Qabyaaladuna waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala diiday oo la necab yahay. Labadaasaa marka dadka in badan iskaga khaldama. Qabiilka waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo waa koox ama majmuuco bini aadanka ka mid ah oo hal asal isugu yimaado, asal uu mideeyo, hal abtir bay isugu yimaadaan. Yacni waxa weeye majmuuca oo bashar ah oo hal asal isugu yimaado.
Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Wardadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Xawaa iyo Aadam. Kadibna nin walba lab iyo dhadig baa dhalay, hooyo iyo aabbaa dhalay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxaan idinka yeelay qaramo iyo qabaa'il. Shacabku waa ka gudawan yahay qabiilka. Shacabku waa intaasoo qabiiloo isu tegey, qabaa'ishuna waa ka hoosaysaa qaranka ka weyn. Shucuub waa qaran, qaran iyo qabaa'il baan idinka dhignay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Maxaa laydinka dhigay oo qabaa'il laydinka dhigay oo in isku nasab ah iyo in isku nasab ah iyo in isku abtir ah maxaa laydinka dhigay? Litacaarafu buu Alla yidhi subxana wa tacaala, inaad isku barataan, inaad isgarataan, oo la yidhaahdo hebelkii ina hebel ahaa ee ree hebel ahaa ee ree hebel ka sii ahaa wey. Saasaa loogu talagalay. Oo maxaa ku jira in laysgarto oo inaad ree hebel tahay la garto, in abtirkaagu uu jiro oo uu yacni halkaa maro? Maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan masaalix badan baa ku xidhan. Inuu abtirku jiro, qabiilkuna jiro, masaalix badan baa ku xidhan. Bal hadduusan jirin bini aadamku maba jirayaba. Masaalixda ku xidhan waxaa ka mid oo shareecadu ay sheegtay mathalan silatu lqaraaba, qaraabada iyo dadka xigaalkaaga ah xidhiidhintooda iyo inaad wax tarto waxay ka dhalanaysaa nasabka iyo jiritaanka qabiilkay ka dhalanaysaa. Haddii ayna jirin, yaa qaraabo ku ah, yaase xigaal ku ah, yaase shisheeyaa, ma kala taqaanid. Saas way macnaha. Mar hadduusan jirin abtir rasmiya oo la xifdisan yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa qaraabo kuu sokayso aad xidhiidhinayso oo dadka intooda kale kaaga xaqlima jiraan. Qaraabo xidhiidhinta nusuusta ku soo arooraysaay waxay qasbaysaa ruuxu inuu barto yaa qaraabo u ah, yaa xigaal u ah, yay wada dhasheen, calashaani si uu u xidhiidhiyo. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, waa xadiis saxiix. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, fa ina silata alraximi maxabbatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lathar, buu nabi uri sal lla alay waslam. Nasabkiinna waxaad ka barataan wax aad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Nasabkaaga, abtirkaaga waa inaad ka barato qiyaasta aad ku xidhiidhinayso dadka aad isxigtaan. Nebigu waa amray salawatu rabbi waslamu caleyh, waa laazim ruuxu inuu garanayo. Maxaa yeelay dadku waa yacni waxa weeye xaqa ay kugu leeyihiin waa kuu kala xaqnimo badan yihin, say u kala sokeeyaan bay u kala xaqnimo badan yihin. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: qaraabada xidhiidhinteedu waa maxabbatun fi lahli, dadka dhexdiisa jacayl bay keentaa, ehelkii iyo dadkaad wada dhalateen jacayl. Midda labaad waa mahraatun filmaal, xoolaha kuugu badanaya. Midda saddexaad waa mansa'atun fil athar, oo cimrigaa lagugu dheeraynaya. Saddexdaa faa'iida buu leedahay: jacayl iyo kalgacayl dadkii ay isu hayaan oo isxidhiidhinayaan. Midda labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalgudayaa xoolahaagiioo kuu bata maadaama qaraabadaadii aada xidhiidhinayso. Ta saddexaad, cimrigaagiioo Ilaahay kuu dheereeya subxana wa tacaala. Oo cimriga waxaa jira qaar aan la bedelin oo sida lowxulmaxfuudka uu ugu qoran yahay aan waxba ka bedelmayn. Qaarna waxaa lagu xidhaa meel hoosay ku qoran yihiinoo soko oo waxaa la yidhaahdaa hadduu sababkaa la yimaado ha loo kordhiyo, hadduu sababkaa la yimaado ha la siyaadiyo, hadduu sababkaa la yimaadana wax laga dhimo. Marka waxay ku xidhan tahay adiga iyo sidii aad ula timaaddo sababkii lagu xidhay. Qaraabada xidhiidhinteedu waxay ka mid tahay waxyaalaha keena in addoonka cimrigiisa loo siyaadiyo oo wakhti dheeraada la siiyo. Macnaha yacni waxa weeyaan wixii Ilahay agtiisa ka qornaa isbedeli maayo, laakiin malaa'igta agtooda iyo suxuf kaleetiyo wixii ku qornaa ayaa macnaha waxa weye cimrigiisii la siyaadinaya, cimrigana way siyaadisa. Xadiisku marka wuxuu leeyahay oo nabigu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, barta nasabkiinna, dhalashadiinna barta, abtirkiinna barta buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waa arrin loo baahan yahay, arrin loo baahan yahay wey. Maxaa yeelay ruuxan qaraabadaada xigaalkaaga eed isxigtaan wixii aad siisood ku sadaqaysato, nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, silatun wa sadaqa buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam. Laba ajir baad ku helaysa, qaraabo xidhiidhin ajirkeedna waad ka heli, sadaqada ajirkii laga heli jirana waad ka heli. Taasi maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa inay dhalashadu jirto, qabiilku jiro, nasabku jiro, xidhiidhka noocaas iyo abtirku inuu jiray ku imaan karta. Qaacido dhan oo shareecadu dejisay. Bal rasuulkeenu wuxuu ley sal ly waslam, laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Nin qaraaba goys ilahay jannadiisa ma galo subxana wa tacala. Qaraabadiisii nin gooyey jannada ilahay geli maayo, saasuu nabigu nonay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Waa ka xadiiska saxiixa nabigu uri sal lay wasalam, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray raximka, qaraabanimada iyo dadka dhalashadooda isku xidhan yihiin, markuu Alla abuuray magac wuxuu uga jeexay magiciisa. Allah waa Alraxmaan, soo ma? Alraxiim, raxim baa lagu magacaabo, magaca Ilaahay baa magac looga jeexay. Markaasay intay istaagtay bay Rabbi subxaana wa tacaala la hadashay raximkii. Rabbi bay u dacwootay. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, soo raalli kuma tihid ciddii ku geysa inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Waa raximkii wey. Marka ciddii goysa xigaalkiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waa ka go-an yahay, naxariistiisana waa ka go-an yahay. Ciddii xidhiidhisana Ilaahay naxariistiisa waa la xidhiidhaa, Ilaahay subxana wa tacala khayrkiisuu ku xidhiidhinaya. Saasaa xadiiska nabigeena ku cad salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni in laysbarto oo ruuxu xigaalkiisa iyo qaraabadiisa barto waxaa ku xidhan xugum ah qaraabadii inaad xidhiidhiso, ajirna Ilahay agtiisa aad kaga hesho iyo siyaado iyo Ilahay agtii inaad jannadiisa ku hesho. Taasi waa mid. In lays ogaado oo qabiilku jiro waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah altawaaruth, isdhaxalka. Isdhaxalka, dhaxalku wuxuu ku imaanayaa nasabka iyo abtirka iyo jiritaankanuu ku imaanaya, dhaxalkuu ku imaanaya. Waa ka Rabbi subxana wa tacala qur-aanka ku yidhi, wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadku kolba say isu xigaan bay dhaxalka isaga xigaan. Ninba ninkuu ninkan ka xigo dhaxalka waa ka mudan yahy. Rasuulkuna wuxu uhi sal lla lay waslam, alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, buu nabi uri sal lla lay slam. Dadka wax loo qoondeeyo, shareecadu wax u qoondaysay oo qiyaas go-an loo gooyey, waxooda siiyaba marka hore nabigu sal lla lay slam. Wixii soo hadhana ninka ugu xiga, ruuxa ugu xiga meydka oo lab ah ayaa iskale buu rasuulku uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka dhaxalkii waxaa lagu qaybiyey oo lagu qaybinay markuu ruuxu dhinto xooluhu ka tegey, waxa weeyaan waa dhalasho iyo abtir baa lagu qaybinaya. Yacni sabab, dhowr sabab buu ku yimaadaa. Mid waa dhalashadaas, waa midda ugu badan, waa midda ugu badan oo xaggii aabbihii iyo awowgii iyo yani waxa weeye, yani waxa weye hooyadii iyo midna waxay ku timaadaa sabab oo guur bay ku timaadaa oo xaaskiibaa xagga ka yimaada. Midna ku timaadaa sabab bay ku timaadaayo dadkii aad xoraysay iyo addoommadaad xoraysay iyo waxyaala noocaas oo kaleetay ku timaadaa iyaduna. Laakiin midda ugu asaasisan asbaabta dhaxalka keentaay waa dhalashada. Haddaynan jirin ruuxii in la waayo cid dhaxalkiisiiba iska leh oo yaa dhaxlay. Waa idinka arka hadda maalan waddamada reer galbeedka oo kale marka hadda la joogo, waxaad arkaysaa ruux dhintay oo lagu leeyahay ey baa dhaxlay, soo ma? Ey baa dhaxlay. Oo bini aadan iyo ey goorma isku abtir noqdeen? Ya ruux wax uga sokeeyaba ey la waayey, soo ruux u dhammaatay ma xigaalkiisiiba wuxuu noqday ey buu noqday. Bini aadamku halkaasu gaadhi. Haddii ayna jiritaankan qabiilku uusan jirin oo nasabku uusan jirin, marka dambe waxaa noqonaysaa inuu yani bini aadamkii iyo xayawaanaadkii iyo xoolihii iyo makhluuqaadkii kale iyo bini aadamku inayba u sinaadaan ruuxa. Bal yani waxa weye xoolihii baaba xigaba bini aadamka kaata dariskiisa ahee la nool ee meesha la joogay bini aadamka isla yihiin, waxaa lagu leeyahay ey baa kaa xiga, saasaa la leeyahay. Marka inuu jiro qabiilka iyo nasabku jiro dhaxalkiibaa ku salaysan. Waxaa ku salaysan nasabka iyo qabiilka jiritaankiisa, waxaa ku salaysan waxa la yidhaahdo mas'alada guurka. Guurkaa ku salaysan, yaad guursan kartaa, yaad geydaa, yaadan guursan karaynin, yaa maxram kuu ah, yaan maxram kuu ahayn. Abtir iyo waxay aadaysaa qabiil bay aadaysaa. Saas yacni dadkii waa inuu jiro kuwa guurkooda kuu bannaan yahay iyo kuwa aan guurkooda kuu bannaanayn. Say ku imaanaysaa? Inteeda badan waxay ku imaanaysaa nasab iyo abtir buu ku imaanaya. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum ila aakhiri alaaya. Dumarkaasaa laydinka xaaraamay, waa walaashaa, waa hooyadaa, waa gabadhaada, yacni waxa wey waa habaryartaa, waa eedadaa, dadkana lagaa xaaraameeyey. Maxaa lagaaga xaraameeyey? Calashaani seed ku garanaysaa tii lagaa xaraameeyey tii lagu xalaaleeyey? Waa inuu jiro yacni xidid la raaco, waa inuu jiro yacni waxa weeyaan waa inuu jiro xadhig la raaco oo abtir ah oo la garto in ruux walba intuu kuu jiro Midaad guursan karto iyo midaadan guursan karaynin, dhalasho iyo nasab baa lagu garan karaa. Bulshadu hadday isku dhex yaacdo oo nasabku lumo, waxaa imaanaysa marka dambe inuu ninku hooyadii guursado, soo ma? Waxaa imaanaysa inuu guursado walaashii guursado, habaryartii inuu guursado. Masaladaasoo khatar leh, khatar leh oo Rabbi subxaana wa tacaala sharaa'icdoo dhan uu ku xaraamay. Baraa ibnu Caazibna baan u malaynaya, ciidanna wuu wataa. Markaasaan idhi buu ihi, xaggeed u socotaa? Wuxuu idhi, Nebi Maxamed baa isoo dirayoo aniga ciidankan aan wato waxaan u soconnaa buu idhi, nin maxramkiisa guursaday ayaa la ii soo diray oo soo dilla yidhi buuhi. Waa ciidan dhanoo calan babanayuu wataa. Nin ama eedadii guursaday ama habaryartii guursaday baa loo soo diro, layidhi qoorta usoo dheereeya, soo dilaa layidhi. Sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyo dhan, Towreed iyo Injiil iyo Qur'aanka iyo kulli, way ku xusan tahay dad aan aadan guursan karayn inay jiraan oo guurkooda uusan ku bannaanayn. Marka iyadana waxay ku imaanaysaa qabiil iyo nasab iyo dhalasho inay jirto unbaa lagu garan karaa. Masaalixda ka dhalanaysa bay ka mid tahay inuu qabiilku jiro in loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay qabiilku inuu jiro. Waxaa ka mid a maalan tacaawunkaas, yacni wuxuu noqon karaa qabiilku yacni hay'ad ama jamciyad laysugu kaashado oo wixii dhibaatooyinee afraadda soo gaadha laysku caawiyo. Maalan shareecadu waxay tidhi haddii nin ka mida qabiilka uu ruux dilo, gafna uu u dilo, diyuu bixinayaa, mag buu bixinaya. Ruux buu dilay, ruuxaasi ama waa muslim ama waa gaal ballan lagula jiro, qabiilkii nin ka tirsan baa dilay, gaf buuna u dilayee kas muusan u dilina, kama buu u dilay. Ruuxii waxaa laga qaadayaa oo bixinayaa mag buu bixinaya. Laakiin magtii ma isagaa bixinaya? Maya. Rasuulkeenu wuxu uhi sal ly slam, qaraabadiisaa bixinaysa, qaraabadiisaa bixinaysa. Caaqila la yidhahda, caaqilada ayaa bixinayso, waa dadka la dhashay ee yani waxa weeye sida magta laysula bixiy hadda Soomaalidu la yaqaano oo kaleeto. Yacni dadkaas maadaama waxani wuxuu u qastay uusan ahayn oo kama uuga dhacay, oo kama iyo gafku cid walba waa ka dhaca, qasad ugama dhicin, waa in la caawiyo oo dadkay wada dhasheen iyo ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo la yidhaahdo magtan bixinteeda waa in layska kaashado. Waxay noqon kartaa marka qaab laysu kaashado oo ruuxii dhibaata soo gaadho sidii dhibaatada looga fududayn lahaa ama dhibka loogala qayb qaadan lahaa ayaa macnaha ku salaysan sida shareecadu ay jidaysay. Waxa marmarka qaarkood wuxuu noqon karaa qabiilka mid loo adeegsado khayrka loo adeegsado, oo jiritaankan qabiilka iyo dadkan qabiil ahaanta isugu xidhan, isku xidhnaanta lafteeda awooddaa jirta dhanka khayrka haddii loo wajaho wax weyn bay keeni kartaa. Maalan waqtigii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiinuu yimid. Magaalada Madiina markuu nabigu yimid sal alla alay wasalam, laba qoys ayaa u xoog badnaa markii Yahuudda laga reebo, niman la odhan jiray ree Aws iyo Khasraj. Labadaa qabiil oo isku aabba ah, asalkooda way wada dhasheen, laakiin laba qabiil oo haddana dagaal daba dheer oo muddo socday uu ka dhexeeyey buu ahaa. Ilaa waqtigaa nabigeenu imaanaya wax yar ka hor, yacni way isku baaba'een, odayaashoodii iyo ugaasyadii iyo salaadiintiiba iska laayeen. Labadaa reer ee marka magaalada wada degan, nebigu wakhtigii u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muusan tirtirin, muusan dhihin maadaama aad islaamkii qaadateen oo diintii aad qaadateen, Aws wax la yidhaahdana ma jirto iyo ugaaskoodu, ugaaskii Khasrajo waa lagu casilay, muslimiintaad ka tirsan tahay, ma dhihin nebigu sal lla alay waslam. Labada nin baa ugaasye u ahaa, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad, labadaa nin baa ugaasye u ahaa, labadoodiiba sidii buu u daayay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasaa waxaa loo ajiheeyey qabiilkiioo sidiisii u dhisan oo yacni waxa weeyaan abtirkii jiro oo suldaankoodii iyo ugaaskoodii leh unbaa waxaa loo jiheeyey dhanka khayrka loo jeediyey. Ilaa heer waxay gaadheen marka khayrka ay ku tartamaan, oo qolo markay wax qabato oy lib soo hoyeyso, qolada kale ay yidhahdaan annaguna waa inaan iyadoo kale soo hoyno. Yani waxaad garanaysaan xadiiskii Saxiixulbukhaari ku soo arooray, labada reer mid ka mid a ayaa waxay soo dileen ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf ee yahuudiga ah ee nebiga caayi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, dhibka badnaa ee gabyi jiray, nebigu gabaya ku caayi jiray. Ninkiibaa waxaa soo dilay labada reer mid ka mid a. Reerkii kalea nebiga u yimi sal lla lay slam, waxay yidhahdeen, nebi allow, annagana waxaan rabnaa oday sidaa Kacab ibnu Ashraf oo kale Isaguna ugaasahoo la yaqaano yahuudiya inaad noo dirto un annaguna soo dillo, calashaani reerkan inuu naga horreeyo ma rabno, magacaa inay la tagaan iyo libtaa ma rabno. Waxaan rabnaa annaguna mid aanu lib ku qaadanno toodoo kale ah. Nebigu sal lay waslam saan filaya wuxuu u diray Salaam ibnu Xuqayq nin dhihi jiray ayuu u diray, kiibay iyaguna soo dileen. Xataa waxay ahaayeen goobaha dagaalada qaarkood markii la mari waayo waa la qaybin jiro oo waxaa la jiray reerkiira idinkuna halkaa furintaa ka gala dagaalka, idinkuna furintaa ka gala. Reerkii dee meeshiisa laga soo dhaco isaga wa soo maarta waa la tartamayaa. Marka ceeb baa la iska riixayaa, ree hebel baa macnaha yani waxa weeyaan yani wixii shalayto sharka iyo maanta xaggeeda u jeeday baa maanta khayrka xaggiisa loo jeediyey. Laakiin dhismihii weli waa jiraa, dhismihii weli waa jiraa. Marka dhismahan qabiilka waxaa loo adeegsan karaa dhanka khayrkaa loo adeegsan karaa jiritaankiisa. Marka sharcan waa loo baahan yahay, sharcan shareecadu waa u baahan tahay, shareecadu way taqriirisay waana sugtay. Mujtamaca bashariguna waa u baahan yahay wax qabiil la yidhaahdiyo abtir inuu jiro sidiisaba, oo takwiinkan cashaa'iriga ahee reerka ah inuusan dhammaanin baa la doonaya. Si kastoo magaalo loo galo, si kastoo loo horumaro, si kastoy nolosha horumar u qaadato, waa inuu weli jiro abtirkuna xifdisan yahay. Yacni waxa weye takwiinkan iyo dhismahan qabiilkuna inuu jiraa la doonaya, waa asaas. Saas way macnaha. Saas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh buu aad wuxuu uga digay sideedaba duridda iyo wax ka sheegidda nasabka. Rasuulku sal lla lay waslam waa ka digay, oo wuxuu nebigu ka mid ah xadiistiisa ka mid ah xadiiskii Abu Malik soo saaray, arbacun fii ummatii buu nabi uri sal lla lay wasalam min amri aljaahiliya laa yatrukuunahunna. Afar arrimaha ummad, afar arrimood arrimihii jaahiliyada ayay ka mid yihiin, ummadayduna ka tegi maysa buu nabi uri sal lla lay slam. Islaamka ka hor gaaladii ahaa dhaqamada laga soo gaadhay bay ka mid tahay, dhaqamadaana dayn maayaan buu ihi ummadaydu. Nebigu saasuu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni waa dhaqan xun haddana la iska kari maayo. Waxaa ka mid ah alfakhru fi alaxsaab waltacnu fi alansaab walistisqaa'u binnujuum wanniyaaxa buu nabi yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni inuu ruuxu sharafkii reerkooda ku faano waa mid. Ta labaad waxa weeye duridiisa, in nasabka la duro oo qaar la yidhahdo waa nasab dhiman, oo qaar la yidhahdo waa gun, oo nasabka wax laga sheego, iyaduna waa ta labaad. Ta saddexaadi waxa weeye waa in xidigaha roob lagu dalbo oo loo arko xidiguhu inay roobka keenaan ama lagaba codsadaba inay roob keenaan. Ta afraadi waxa weeyaan waa baroorta meydku markuu dhinto loo barooranayo. Afartaasi oo arrimo jaahiliyadii ka soo jeeda ah ummadaydu dayn maysa buu nabigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaheedu waxa weeyaan nasabka duridiisu nabigu waa nahiyey waana reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Bal waxaa ka sugan inuu yidhi ruuxa nasabkiisa ha loo nabadgeliyo, ruuxa nasabku sheegto waa in loo nabadgeliyo. Saas way macnaha. Waxaa kaloo ka mid a qaababka shareecadu ay u ilaalisay, maalan shareecadu xad bay ka dejisay zinada, zinaday la dagaalantay oo xad bay ka dejisay, oo xad aad u adag baa laga dejiyey ruuxii zinaysta hadduu guur u horreeyeyna in dhagax lagu dilo, hadduusan guur u horreyninna in 100 jeedal lagu dhufto. Maxaasaa loogu sameeyaa? Xifaadan cala annasli wa mancan liikhtilaati alansaab. Nasliga iyo taranka bini aadamkaa la ilaalinayaa, waxaana meesha laga yani waxa weye laga taxadarayaa inaysan isku darmanin ansaabtu, inaysan isku darmanin nasabku, inuusan isku darmanin. Oo dee haddii haweentii ay nin walba ka dhaxayso oo adiguna maalin aad marto, midna kaaga dambeeyo, ku saddexaadna kaaga dambeeyo, ilmahan dhashay yaa dhalay? Ya bini aadamkii hadduu noqdo uun sida xoolaha laysu boodo oo meel alla meeshii layska halaba tii kaasoo horbaxdaba waa kuu bannaan tahay. Ya soo abtirka dhan abtirka dhan baa lumaya. Yacni waxa weeyaan lama garanayo naagtan yaa ilmaha ka dhalay, lama garan doono. Ilmahan haddii la garan waayo yaa dhalayna abtir male. Mar hadduu abtirku lumana bas weeye, bulshadaasi waa bulsho daba go-an, waa bulsho daba go-an. Waa bulshooyinkan reer galbeedka haddaba dhibaatada haysata way, bulshooyinkan reer galbeedka dhibaatooyinka haysata way. Eedda male oo adeer male oo habaryar male oo ayeeye male oo meel u baxsan male. Tii dhashay unbuu garanaya, tii dhashayna maalintuu 18 gaadhaa isugu dambaysa, soo ma? Marka waa daba go-an yahay, horay iyo gadaalba waa ka daba go-an yahay. Adiga xadda xagga haddaad aaddo, aabba haddaad aaddo badweyn baa kaa xigta, xagga hooye haddaad aaddo badweyn baa kaa xigta, dhinacyaha haddaad aaddo badweyn baa kaa xigta.
Khalqi Ilaahay baa kugu wareegsan subxana wa tacala. Laakiin bal ninkan adugu arag dabada go-an, ninkan adugu dabada go-an arag, meel uu u dhaqaaqi male. Waxaa laga yaabaa haddaad tidhahdo magacaa waa hebel, magaca aabbaha hooyadii buu kuu sheegi, soo ma? Waxaa laga yaabaa hooyadii inuu kuu sheego. Hooyadii haddaad magaca saddexaad sheeg tidhahdo ama magaca familka sheeg haddaad tidhahdo, inuu ergisaa meelaha uu ka soo qaato, soo ma? Shareecadu marka waxay leedahay, sababta keentayna waxa weeye mujtamaca haddii aan zinada laga dhowrin oo faaxishada aan la waardiyeynin oo bulshadu shahwada markay gudanayso guri la yaqaano iyo laba isqabta iyo meel bulshadu ay og tahay oo ilma ka dhalanayaan oo wixii halkaa ka soo baxa ina hebel uu yahay oo qaab noocaas oo kale haddayna bulshadu u samaysnayn, hadda wixii soo baxay waxa weeyaan waa wax warshad jin ay soo saartay. Warshad jin baa soo saartay. Yaa soo saaray waxaan meesha yaacay? Wax soo saaray lama yaqaan. Abtir male. Mar hadduu abtir ku lumo, macnaheedu waxa weeyaan bini aadamka nasligiisa iyo tarankiisa iyo jiritaankiisu wuxuu ku salaysan yahay in abtirka la ilaaliyo. Abtirka in la ilaaliyo. Abtirka hadduu ilaashan yahayna qabiilkii waa jira. Intaas macnaha ujeedadan kale waxa weeye, dad baa laga yaabaa inay u qaataan qabiilka jiritaankiisu inuu yahay balaayo oo dhan, oy markaa kadib bilaabaan inay yidhahdaan qabiilka hala tirtiro, qabiilka hala tirtiro. Maaha qabiilka la tirtiri maayo, qabiilka waa jiraya, qabiilka shareecadaa jira ha jiro, intaa maslaxaana ku jirta. Litacaarafuu baa layidhi, tacaarufkana intaa anada sheegaya ka badan baa ka dhalanaysa. Markii la gartay inaad ina hebel tahay ood ree hebel tahay, warku waa cadi. Soomaalida hadda inta keliyatay u baxsatay waa jiritaankii nasabka iyo qabiilka. Waa hadda maalan fiiri meeshan, yacni waxaa jira kambaniyo lacagaha xawila, soo ma? Kambani waxaad ku aaminayso iyo cidaad ku aaminayso, wiil baa meeshan fadhiya, xataa waxaa laga yaabaa inaadan reerkoodii iyo meeluu ka soo jeego garanaynin. Shirkad heblaan wakiilu ahay buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dhowr kun oo dollar baad u dhiibaysa. Waxaad leedahay yani waxa weye hebel hebel oo ree hebel ah oo magaaladaa laga helo gaadhsiiya. Lacagtiisay usoo socotay isagay bay u tegeysaa. Wax adduunka laga yaqaana miya waxaas? Ya litacaarafuu wey, litacaarafuu, inay jirto masaalix aad u fara badan baa ku xidhan. Saas bulshooyinka ay ka baaba'day oo madaniyada iyo xadaaradu ay gaadhsiisay, xadaarada khariban ama akhlaaqiyan inta loo baabi'iyey cunsurkaasi uu ka baaba'ay, way adag tahay haddii mushkiladan oo kale qabsato inay saa u wada xidhiidhaan, soo ma? Way adag tahay. Marka in uu jiro litacaarafuu, inay jirto masaalix badan baa ku xidhan. Taasi waa marka waa qabiilka. Marka la yidhaha qabiil, marka waa iijaabi. Qabiil waa iijaabiyo, faa'iiduu leeyahay, maslaxa ku xidhan, manaafacaad baa ku xidhan, intaasoo axkaamoo shareecada ka mida baa lagu xidhay. Waa inuu marka jiritaankiisa uu sii jiro waa ku dadaalaysa, bal waa waajibinaysaa inuu sii jiro. Waxaa garab yaalla laakiin qabyaalad. Qabyaalad baynu u imaanayna. Qabyaalad maxaa la yidhahdaa marka? Qabiil fahanne. Qabyaalad maxaa la yidhahdaa? Qabyaaladdu waxa weeyaan in aad mabda'a isjacaylka iyo isnacaybka iyo fogaynta iyo dhowaynta iyo colaadda iyo yacni inaad ku xidho nasabkii iyo abtirkii, inaad ku xidho wixii reerkaaga ah waad u hiilinoo waad jecesha, wixii aan reerkaaga ahayn bimujarad inuusan reerkaaga ahayn baad col kula tahay. Ilaahumuu dadka ugu fiicnaado. Maanaan wada dhalanin, soo maaha? Col baynu nahay. War xaggaynu ku collownay? Maynaan wada dhalanin, ama waad iga fogtay. Kan aad leedahay waad wada dhalalid sheegaysana, yacni waxa weye wixii hiil iyo hooba waad la garab taagantay, hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahayba. Hadduu gar daran yahay, haddii uu laga gardaran yahay la garay, haddii laga gardaran yahay walaalkaa inaad u hiiliso way tahay, ama ha kula dhasha ama yuusan kula dhalin, laakiin hadduu gar daran yahay xataa waxa isagaad garab taagantay. Taasi waa qabyaalad baa la dhahaa. Qabyaalad baa la yidhaahdaayo waa tii jaahiliyada jiri jirtay. Wahal ana ilaa min ghaziyata in hawat hawaytu wa in tarshud ghaziyatu arshudi bay dhihi jireen. Anigu reer ghaziya un baan ahay. Ghaziya hadday luntana waan lunsanahay, hadday reer ghaziya hagaagsan yihiinna waan hagaagsanahay, iyaga un baan ku gowracnahay. Hadday reer ghaziya naar galaanna anna naar ha laygu ogaado, hadday janno galaanna jannaan la geli, waxay yihiin un baan la ahay. Saas hadday noqoto Oo qabiilkiisaa loo isticmaalo, markaasu wuxuu isu rogayaa qabyaalad isu rogaya. Waana midday shareecadu la dagaalantay wey. Maxaa yeelay shareecadeennu waxay taqriirisay mabda'a laysku xidhiidhiyo ama laysku gooyo ma aha dhalashiya nasab maaha. Mabda'a laysku xidhiidhiyo ee laysku gooyo shareecadu waxay ku salaysay cala aliimaan waltaqwa waalcamal asaalix. Ruuxani mabdi'iisa, qalbigiisa waxa ku jira, camalkiisa, hadalkiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ayaa ama kaa fogaysa ama kuu soo dhawaysa, ama ku jeclaysiisa ama ku necbaysiisa. Miisaanka aad saaraysay ama ku nacayso ama ku jeclaanayso waa yacni wixii aad ka aragto ama aad ku aragto oo akhlaaq iyo dhaqan iyo caqiide ah. Saas daraaddeed midka kula dhashay haddii caqiidadiisu kharriban tahay waad nici. Midka aan kula dhalanin hadduu hagaagsan yahay oo taqwo iyo alla kacabsi leeyahayna isagaa ku xiga. Saasay shareecadu ku talagashay. Shareecadu waxay qorshaysay iimaan baa dadka isku kunxidho, adiya dadka xadhigga idiin dhexeeya waa iimaan, Allah subxaana wa tacala rumayntiisa. Ruuxa mu'minka ah ee Ilaahay yaqaana ee Rabbi ku xidhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaala, waajibaadka shareecada guta, diinta Ilaahay u shaqeeya, ninba ninkuu Ilaahay uga dhow yahay buu adigana kaaga dhow yahay, ninba ninkuu Ilaahay uga fog yahayna waa kaaga fog yahay, walow kaad wada dhalateenba ha noqdo. Taasay shareecadu ku salaysay. Beddelka innagu markaa aynu meel kale la aadnay, qabiilku ha jiro baa la yidhi, laakiin in lagu saleeya ma aha nacaybka iyo jacaylka, in lagu saleeya ma aha soo dhowaynta ama fogaynta, in lagu saleeya ma aha hiil iyo hoo, in lagu saleeya ma aha ninka aad col la noqonayso iyo ninka aad la heshiinayso. Taa in lagu saleeyo dhalasho ma aha. Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi: innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawalla allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Weligiinna ka idin xiga isjeceshihiin, isxidhiidhisaan waa Allah subxaana wa tacaala, waa rasuulkiisa, waa dadka mu'miniinta ee salaadana ooga oo salaada toosiya, sakadana bixiya. Kuwaas Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay isxigaan oo iyaga jecel oo iyaga isu hiliyaan, kuwaasaa xisbi Ilaahay buu Rabbi subxana wa tacala. Xisbi Ilaahay kuwaa wey. Aayadda kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajidu qawman yu'minuuna billah yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ruux iimaan qalbigiisa uu ku jiro ma aad arkaysid mana aad helaysid isagoo jeclaanaya mid Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa khilaafay, walow aabbahood ha noqdo, walaalkood ha noqdo, qaraabadooda ha noqdo, Allah jidkiisibuu khilaafo, wuu gaaloobay soo ma ah? Xadhiggeenni maantaasi u ka dambaysa bas wey, bas wey. Ayagoo jeclaanaya qoladaa ma arkaysid. Masaladu marka ma aha waan wada dhalanay, masaladu wax way isku caqiidana. War maxaad ninkan usoo dhawaysanaysaa? Isku caqiidana. War maxaad ninkan u nacday? Calashaani kale caqiidaanuna ma aha, isku nasab baana, waan wada dhalanayna ma aha, soo maarta. Haddana isla markaa waxaa laga yaabaa iyadoo taasi ay jirto oo mabda aad wax ku nacayso ama wax ku jeclaanayso uu iimaan yahay, ayaa haddana dhinaca kaleeto dadkii xuquuqda kugu lahaaye waalidkaa iyo hadday gaalo noqdaanba xuquuqdii waalidnimadu waa jiraysaa. Xuquuqdii waalidnimada oo inaad wax tarto oo waxaad heli karto ku biiriso oo taasi waa jiraysaa. Laakiin mabda'an ah yaa ku xiga, yaad isxigtaan, yaad isu hiilisaan, yaad isjeceshihiin, yaad saaxiib tihiin, yaad la mabda' tahay markay timaado oo aad garab taagan tahay, waxa weeyaan dadka ahlul iimaankaa wey, dadka ahlu tawxiidkaa wey, dadkaasaan aniga dadkaygiia. Amaa qaraabo gaalaha hadday jiraan oo mabda'a ka baxsan, hade ninkaa kula dhashay ee fasaadsan waa inaad fasaadkiisa ku ogta, laakiin fasaadkiisa iyo dulmigiisa waa inaad ku garabsiin. Masalada shareecadu ay taqriirinaysa taas. Dadku nasab kuma kala fiicna, laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Dadku iimaankay walaala ku yihiinoo inama almu'minuuna ikhwa buu Alla yidhi subxana wa tacala. Yacni waxaa uun walaalo dhab ah waa dadka ahlul iimaankaa buu Rabbi subxana wa tacala, kuwaasaa walaalo dhab ah. Rasuulkeenuna salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku miithaaliyey: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Dadka ahlul iimaanka ay Allah rumaysan siday isu jecel yihiin, isjacaylkooda, isxidhiidhintooda, isu naxariisashadooda, sidii hal jidh oo kale ka dhigan yihiin, nin jidhkii.
Hal jidh oo hal nin hal ruuxa uu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa meel ka mid a hadday xanuunsato inuu kulligii wada xanuunsado. Hadday xanuunto kulligaa waad wada xanuunsanaysaa, ma seexanaysid. Sidaasuu nabigu ku miithaaliyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh, say isugu tiirsan yihiin, isu jecel yihiin, isu xidhiidhinayaan. Iimaanka asaaskiisa haddii aad doonayso inaad ruuxa garato iimaankiisu heerkuu gaadhsiisan yahay, heerkuu gaadhsiisan yahay, waxaad ka fiirisa sidii mase jacaylkiisa nacaysu xagge ku. Rasuulkeena wuxu uhi sal lla alay wasalam: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah, walmucaadaatu fi llah, walxubu fi llah, walbugdu fi llahi, buu nabi uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Iimaanka sidooyinkiisa, sidada ama gantooyinkiisa ugu adag buu nabi uri sal ly sl, yacni xadhkaha iimaanka ee la qabsado waxa ugu adag buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh in aad Ilaahay dartii wax ku xidhiidhiso, Alla dartii wax kula collowdo, Alla dartii wax ku jeclaato, Alla dartiina wax ku nacdo. Waxaad jeceshahay Ilahay dartii baad u jeceshahay, calashaan Ilaahay buu ka dhow yahay, diinta Ilahay buu ku toosan yahay, akhlaaqdiisaa fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelintiisuu ku dadaalaa, saas daraaddeed baan u jeclahay, saas daraaddeed baan u xidhiidhinayaa, saas daraaddeed macnaha waxay uga agdhowahay, saas daraaddeed baan ugu hiilinayaa. Helna waa necbahay, maxaad u nacday? Waxaan u nacay calashaan Ilahay buu ka fogyahay, waa nin taariku salaadoo salaaddii gooy, waa nin diinta neceb, waa nin gaalo ku xidhan, waa nin Ilaahay aqoonin, saasaan u nacayaa, kana sidanaan ku jeclay. Haddaad arrinkaa aragto ruux sida aad ku aragto, markhaati waxay u tahay iimaankiisu inuu dhab yahay. Miisaanka iimaanka lagu miisaamo. Hadda arag ruux mas'aladaasi ay ka dhacsan taldan tahay, waxaad ogaanaysaa iimaankuu sheeganayo sax maaha, iimaanku sheeganayo sax maaha. Calashaan isku reer baan nahay, sax maaha. Calashaan isku gobol baan ka soo jeednaa, sax maaha. Calashaan isku guruub baanu nahay, isku xisbi baanu nahay, sax maaha. Yacni kullu dalika sax maaha. Laakiin maxaa saxa? Calashaani Ilaahay buu u dhow yahay addoonkani, waa addoon Ilahay yaqaano, Rabbi subxaana wa tacaala daacadiisuu badiyaa, saasaan u jeclahay. Yacni asaaska aad wax ku jeclaanaysa ama wax ku necbaanaysa middaa iyada, iimaankaagu heerkuu qodan yahay bay markhaati u tahay. Iimaankaagu heerkuu qodan yahay intuu jiro qiyaastiisa ayay macnaha markhaati u tahay. Sideedabana dadku yacni dhalasho laguma kala fadli badnaado. Dhalasho ma keento inaad dadka ka fadli badan tahay. Sababtu waxa weeyaan abtirka haddaad dib u raacdo ood xididka abtirka dib u raacdo, kulligeen waxaynu gelaynaa xageen gelaynaa? Aadam baynu gelaynaa. Ya ma nin baa Aadam intuu garab maro meel kale isaga laga abuuray? Ya haka rasuulkaan odhanaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabaa'il iyo shucuub baa laydinka dhigay si aad isu barataan ood isu garataan. Waxaa laga dambaysiiyey ka idinku karaamo badanee idinku sharaf badan Ilaahay agtiisana waa ka idinku cabsi badan. Soo ma? Maxaa loo daba dhigay? Calashaani inaan la moodin sharafku inuu dhalashada ku jiro. Yacni ma aha qabiil baa qabiil ka sharaf badan ama shacab iyo qaran baa qaran ka fadli badan maaha. Ee macnaha waxa weeye fadli markay noqotiyo waa la kala fiican yahay, meel kalaa loo noqono aan dhalashadii iyo nasabkii ahayn. Waxaa loo noqonayaa ruuxa caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla kacabsigiisa loo noqonaya. Fadligu halkaasu ku salaysan yahay. Rasuulkeenna la weydiiyey sal lla lay waslam: man akramu nnaas? Dadka nebi allow yaa ugu karaamo badan baa la yidhi, ugu sharaf badan. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: atqaahum. Dadka ka ugu cabsi badan baa ugu karaamo badan Ilahay agtiisa subxana wa tacala, uguna sharaf badan. Markaasaa waxaa la yidhi saa ulama jeedno, su-aashanadu saas ma ahayn. Markaasaa nebigu uri sal alla alay wasalam: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillahi buu nabi uri sal alla alay waslam. Haddaydan taa u jeedin oo su-aasha dhan kale ula u wadeen oo tidhaahdaan abtir ahaan yaa ugu fiican, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: abtir waxaa ugu qiimo badan Yuusuf, Nebi Yuusuf. Maxaa yeele isagu waa nebi, nebi baa dhalay, nebi baa sii dhalay, khaliilkii Ilaahay baa sii dhalay. Isagu waa nebiya, waa Nebi Yuusuf. Aabbihiina waa Nebi Yacquub, awowgiina waa Nebi Isxaaq, awowgiisa labaadna waa Khaliiluraxmaan Ibraahim. Hadday noqoto yacni waxa weeye nasab ahaan ninka ugu qiimo badan waa afar nebi ninka ka soo jeeda wey, isaguna nebi ah, saddex nebina ka soo jeeda. Saasuu nabigu uri sal lla lay slam. Markaasaa waxay dhahdeen taana ulama jeedno, taana ulama jeedno su-aashanada. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam: ma waxaad i weydiinaysaan can macaadini alcarabi tas'aluunii?
Ma usuusha carabtaad marka iga warsan wax iga weydiinaysaa? Haabay yidhahdeen. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam oo ugu gaabiyey, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu, buu nabi uri sal lla lay slam. Jaahiliyadii islaamka ka hor kuwoodii ugu akhyaarsanaa baa islaamka markay fahmaanna ugu akhyaarsan buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka yacni ujeeddadu waxa weye atqaahum, dadka waxaa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan atqaahum, midka ugu cabsi badan, miisaanku kaa wey. Sababta waxa weeye nasab baad ku kala fiicantihin aan loo dhahaynin waxa weeye nasabku sidiisaba shay aad kasbatay maaha. Bini aadamka waxaa lagu kala fadilaa ooy qiimo ku kala yeeshaan waa wax la shaqaysan karo oo ruuxu dadaalkiisa iyo juhdigiisa ku keenay, soo ma? Tayib, inaad ree hebel ka dhalatay ood abtir noocaasa leedahay, ma waxaad adigu dadaalka a ku keentayba? Ya see baad ugu ammaanan tahay marka waxaadan dadaalba ku keenin? Kan inuu ree hebel ka dhashay oo abtirka noocaasa leeyahay ma asagaa keensaday? Maya. See baad ugu caayi marka wuxuusan keensanin? Dadka waxaa lagu sharfaa ama lagu sharaf dhacaa waa wax la shaqayn karo waay, soo ma? Oo ruuxu yacni dadaalkii ruuxii ku keenana uu ku magac ku sharfanya, ruuxii ka seexdoo dadaalkiisa ka seexdana uu ku caayan yahay. Waa wax la shaqayn karo oo la keeni karo waay. Laakiin ree hebel Ilahay baa kaa dhaliyay, sharafna ku heli maysa. Kanna ree hebel Ilahay baa ka dhaliyay, ceeb kuma leh. Waa Ilahay subxana wa tacala tasarufkiisa wa. Saas daraaddeed ree hebel baa ree hebel ka sharaf badan ama ka qiimo badan, ama reer baa gun ah, reerna waa gob, reerna waa nasab dhiman, reerna waa nasab buux. Wax la yidhahda ma jiro, wax la yidhahda ma jiro. Kulli bini aadamka Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala, dhalasho ahaan iyo nasab ahaanna meel bay kasoo wada jeedaan. Sharaf ma rabtaa? Akhlaaqdaada iyo mabda'aaga iyo caqiidadaada iyo dadnimadaada iyo taasaad yacni ama rag kaga hormari ama dad aad ku gaadhi ama kula mid noqoni. Laakiin tantaa tan kaleeto iyada meesha ka saar, iyada meesha ka saar. Saas way macnaha. Marka macaanida noocaasoo kaleeta waa inaan lagu salaynin qabiil lagu salaynin. Yacni isyasid waa inaysan meesha soo gelin, reer baa reer meesha ka fiican waa inaysan soo gelin, qabiilkii in laysugu hiiliyo oo laysku gaashaanbuursado waa inaysan meesha soo gelin, asagee dartii in dad lagu dulmiyo waa inaysan meesha soo gelin. Intaasi hadday timaado qabiilkii wuxuu isu rogayaa qabyaalad buu isu rogaya. Qabyaaladaas wey midda shareecadu marka ay la dagaalanto, qabiilkii iyo nasabkii iyo abtirkii in laga dhigto shay dadka lagu dulmiyo oo dulmi iyo wuxuu Ilaahay uu necab yahay loogu adeego. Saas dulmi markii loogu adeego qabyaalad buu markaa noqonaya, waana markaa markay shareecadu diidan tahay, mana haboono markaas. Maxaa yeelay waxay shareecadu u diiday in qabiilka laga dhigo mabda laysku fogeeyo ama laysku soo dhaweeyo layskula dagaalamo. Shareecadu waxay u diiday xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah qabiilku mabda meel uu ka bilowdiyo meeluu ku dhammaado le ma aha. Way sii kala baxayaan. Soomaaliya markaad dhex timaado, yacni waxa weye iyadii baa sii kala tegaysa oo waxa weya sii kala dhilmaysa. Markaad ka tagtood hoos u degto, laftii hoosaa haddana sii kala tegaysa, ilaa marka dambe ay gadho labada inadeerka inay kala dhaqaaqaan. Soo saas ma mabda' buu noqon karaa marka wax dhilmahaya sidiisaba? War xaggeebaa inuu xad ah oo xaggee baan ku ekaynaa oo ilaa intaa hoos ugama degno, weli ma lays yidhi? Ya maya, wax isweydiiyey maba jiraba. Ya nin baa waxaa la yidhi, war naagtaadu waa cidde baa la yidhi, naagtaadu waa cidde. Wuxuu yidhi saan isugu raynayba reerkeetaa ma dhihin bu. Ya qabiilka waa uun la qaatay oo waa lagu dagaal tegay mooye, laysmaba weydiininba waa ilaa xaddee baan yaynaan hoos uga degaynin. Saas daraaddeed u fiirsa, markii qasku dhacahay oo Soomaalidu ay macnaha isku xadgudbayso oo dhibaatadu bilaabanaysa, magacyo waaweyn baa la watay, soo ma? Ree hebeloo weyn iyo ree hebeloo weyn iyo ree hebeloo weyn, magacyo waaweyn baa la watay. Ilaahay wuxuu qadaray hoos bay u degtay oo ree hebelkii shalayto isku safkaabaa maanta isku bilaabay. Hoos bay uga sii degtay oo laftii hoosaa isku bilowday. Hoos bay uga sii degtay oo laftaa laftii kasii hoose baa is cuntay. Soo maarat? Mabda'a marka ma noqon karo ruux caqli le qancin karaa. Mabduu waa inuu leeyahay xad leeyahayoo sidii maalan basashii oo kaleeto wax dhilmahaya, mid baad saari waa dhilantay, tu kalaad saari waa dhilantay, tu kalaad saari waa, marka dambe waxaad u tegay zero, eber baad u tegay marka dambe, soo ma? Qabiilku marka saas waay. Shareecadu marka waxyaalahay u diidan bay ka mid u diidantaa bay ka mid tahayoo mabda'a bini aadamku uu isku xidhiidhinayo ama isku goynayo waa wax xuduud leh oo dawaabid leh oo cad oo meeshuu ka bilowdayo meel ku dhammaado la yaqaan. Saas way macana walaalayaal. Marka waxa weeye shareecadeennu waxay diiday haba yaraatee In qabiilka lagu saleeyo mas'alatu tanaasur, mas'alatu lmuwaalaa, mas'alatu yani muxaabaa, in lagu saleeyo mas'alatu lmunaasara, in lagu saleeyo shareecadu waa diiday. Wax jiray buu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka inuu ka bogsiiyey qabyaaladda, nicmo weyn buu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala. Ilan wax jiray bay ahayd. Nabigeena saan idiin sheegayba salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markuu Madiine imaanayay laba reer baa Madiine wada deganaayo islayn jiray. Xadiiska Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, wax yar intuusan nebigu soo hijroonin, wax yar ka hor ayaa waxaa islaayay labadii qabiil, markaasay odayaashii iska laayeen. Waxay ahayd bay leedahay laynta odayaashii ugaasyada ay iska laayeen gogol dhig Ilaahay uu nebigiisa imaanshihiisa usii gogol xaadhay. Maxaa yeele odayaasha qaarkood hadday noolaan lahaayeen markuu Nebi Maxamed Madiine yimid way ka hortegi lahaayeen, sooma? Salawatu rabbi waslamu caleyh. Wixii ka hor imaan karay oo dhan ee ugaas iyo suldaannimo sheeganahayay baa horta gamta loogu istaagay, eber baa laga dhigay intuusan nabigu soo hijroonin salawatu rabbi waslamu caleyh. Meeshii oo xaaxla ah oo aan wax kala weynba uusan jirin ayuu nebigu yimid salawatu rabbi waslamu caleyh. Khalaas, saasaa lagu raacay. Halkaa ay isku baabi'iyeenee wax yar hijrada ka horreeyey wuxuuba ahaaba gogolxaadh Ilaahay nabigiisa ugu gogolxaadhay salawatu rabbi waslamu caleyh. Labadii qabiil ee saa ahaaye isku baaba'ay ee eber iska dhigay, taariikhda dheer dagaalada taariikhigaa soo dhex mareen, si walba inta loo heshiisiyey oo si kasta loo dhex galay baa xal laga gaari waayey, heshiis rasmiyan la dhex dhigi kari waaye. Nebi Maxamed baa yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu bini aadamka ka abbaaray quluubta. Allah baa subxaana wa tacaala quluubtooda isu keenay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nebigiisa, Allah baa quluubtooda isu dumay, wa allafa bayna quluubihim low anfaqta jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Muddada dheer dadkii dagaal ku dhexeeya isnecbaa, Allah baa quluubtooda isu keenay. Nebiga waxaa lagu yidhi, haddaad waxa dhulka yaallo oo dhan aad bixisood ku laaluushto si aad isugu keento maadan karteen, laakiin Ilaahay baa iyagoon waxba la siinin oon la laaluushin ayuu quluubtooda Rabbi isu keenay subxana wa tacala. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum allahu minha. Soo maarta, Allah subxaanahu wa tacaala nicmuu ka dhigaya. Xusuusta la leeyahay nicmaduu Ilaahay idin galay markaad qaybsanaydeen ood col isu ahaydeen ood islayn jirteen, oo Allah intuu idinka saaray quluubtiinna isu keenoo idin walaaleeyey. Ansaar iyo nimankii muhaajiriin, nimankii la odhan jiray Aws iyo Khasraj, gadaal dambe waxay noqdeen nimanka la baxay magaca Ansaar la yidhahdo, ayagoo iswataa magaca loo bixiyey Aws iyo Khasraj, labadii qabiil. Marka walaalay noqdeen, wixii oo dhanna waa la duudsiyey, qabiilkii waa la aasay, qabyaaladii waa la aasay. Ma aha aasidii Soomaalidu aastay, ma aha Soomaalida aaskii ay aastay ee soo faaqatay ma aha tani, laakiin aas aan dib dambe loo soo qufaynin buu noqday kaas. Saasay marka kaga takhalluseenoo qabyaaladii Ilaahay wuxuu ku cilaajiyey Qur'aanka iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasaa lagu daaweeyey, soo maaret. Marka yacni waxa weeyaan haddii aynan dhicin walaalayaal qabyaaladda in runtii waxa weeyaan meeshii Ilaahay uu dhigay aan la dhigin oo aan laiska daynin oo laga tanaasulin, laba arrimoodba way inagu dhici, laba arrimoodba way dhacaysaa. Maqaasidda ay shareecadu eegaysayna ka mid tahay marka qabyaaladda iska daaya layna leeyahay. Waa midda koobaade, horta waxaa ka dhalanaya alhawaanu fi dunyaa, in adduunka lagu dulloobo, in adduunka lagu dulloobo qabyaalad baa keenta. Muxuu yahay markhaatigeedu? Waa xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi, Axmed, Abu Daawuud, Asheikh Alalbani caleyh raxmatullahina wuu saxiixiyey. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, xadiidka Abu Hurayra laga warinaya, layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannama, buu nabi sal lla alay waslam, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal aladi yudahdi'u alkhur'a bianfihi, ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, inamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banuu aadam wa aadamu khuliqa min aturaab, buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Way dayn buu nabi uri sal lay slam, oo way joojini ragga ku faanahaya aabbayaashood iyo awowyadood ku faanahaya. Way dayn aabbayaashood iyo awowyadoodii dhintay kuwa ku faanahaya, kuwa ay ku faanahayaani waa dhuxusha naarta jahannamo buu rasulku uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadday dayn waayaan Waxay noqon doonaan kuwo ka liita oo ka qiimo daran Ilaahay agtiisa bahalkan la yidhahdo xarwalwaalka, jucalka, xarwalwaalka, dulshaan ama xarwalwaal kolba kaa tidhahdo, kaasoo sankiisa ku riixahaya ama afkiisa ku riixaya saxarada. Soo maarta, meel qashina mooye meel kale kuma noolaado. Soomaalidu waxay yidhahdaan haddii barfuun loo saaro sanka uu dhiman, maxaa yeelay qarmuunkaasuu caadaystay. Doolshaanka ama xaarwalwaalkaa saxarada uun ku dhex jira, udgoonna aan urin karayninba, Ilaahay agtiisa way ka liidanayaan buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh hadday dayn waayaan. Rasuulkan wuxu uhi salawatu rabbi waslamu aleyh, hadalkuu sii waday, Allah wuxuu idinka tagsiiyey kibirkii jaahiliyada, Ilaahay waa idinka qaaday, iyo faankii ay awowyadiiyo aabbayaasha isugu faani jireen. Allah subxaana wa tacaala taa waa idinka tagsiiye, waa idinka qaaday. Dadku waa laba: ruux mu'min oo Ilaahay rumaysan oo taqiyo alla ka cabsada, iyo faajir Ilaahay xadhiggiisii gooyey oo ahlu naar ah. Labadaa un wey. Soo ma? Adiga ruuxa maxaad ku miisaamaysaa? Waxaad ku miisaamaysaa inteebuu iimaanka yaalla ka cabsiga u jiraa. Koox waa kooxdaasoo waa isku xisbi, kooxna waa faajiriin oo Ilaahay xadhiggiisiibay gooyeenoo waa isku xisbiyo, maalinta qiyaamadana isku xisbi bay noqonayaan oo naartay wada gelayaan. Waa uun labadaasuu nabigu uri sal ly slam. Dadku, war dadkoo dhan Aadam bay ka yimaadeen oo dhammaantiin Aadam baa idin dhalay, Aadamna caraa laga abuuray buu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas kulligiin Aadam baad ka soo jeedaan. Marka haddaad dayn weydaan qabyaaladda, rasuulku sal lay wasalam, cayayaanka xun ee liitee urahaya kaasoo kaleeto Ilahay agtii waad ka liidanaysaa. Soo hawaan iyo marka dulli ma ah. Dulliga adduunyadana haysta waxaa ka mid a dadka maalan hadda qabyaaladda rumaysan meelaha iska shabahaan. Qabyaaladda dadka rumaysan, oday kasta ha ahaado, mutacalim ha isku sheego, mar hadduu qabyaalad rumaysan yahay wax fiicanba iyo isaguba isma arki karaan. Xaarwalwaal iyo wax udgoon miyay is arkaan? Wax fiican mana maqli karo, kumama taliyaba. Haddaad tidhaahdo war heedhe, qabyaalad iyo ree hebelood hoos u degto waa mabda' jaahili oo liitee, mid ka fiican ma kuugu beddelaa? Mid ka fiican ma rabtaa? Ha, islaamnimo iyo qaran, qaran, ha, mabda' u hadal. Waxaad tidhaahdaa dadkaasoo dhan anay ila dhasheen, Carabta waan wada dhalannay, Eeshiyaanka muslimka waan wada dhalannay, Yurubiyaanka muslimka waan wada dhalannay, xataa Yahuud midkii ka soo jeeda reer Bani Israa'iil oo muslima waan wada dhalannay. War ufuqaagiyo maskaxdaada ballaadhiyo, bal kor u toos, bal waxoogaa kor u toos. Haddaad tidhahdo maya maya buu ku leeyahay, maya maya maya, ree hebel iyo ree hebeloo hoose waxaan ma maqli karo. Soo maarta? Yacni waa xaarwalwaalkii udgoonka aan maq arki karin, laakiin saxarada dulshaan ama xaarwalwaal kolba kaa tidhahdo, kaasoo sankiisa ku riixahaya ama afkiisa ku riixaya saxarada. Soo maarta? Meel qashina mooye meel kale kuma noolaado. Soomaalidu waxay yidhahdaan haddii barfuun loo saaro sanka uu dhiman, maxaa yeelay qarmuunkaasuu caadaystay. Doolshaanka ama xaarwalwaalkaa saxarada uun ku dhex jira, udgoonna aan urin karayninba, Ilaahay agtiisa way ka liidanayaan buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh hadday dayn waayaan. Rasuulkan wuxu uhi salawatu rabbi waslamu aleyh, hadalkuu sii waday, Allah wuxuu idinka tagsiiyey kibirkii jaahiliyada, Ilaahay waa idinka qaaday, iyo faankii ay awowyadiiyo aabbayaasha isugu faani jireen. Allah subxaana wa tacaala taa waa idinka tagsiiye, waa idinka qaaday. Dadku waa laba: ruux mu'min oo Ilaahay rumaysan oo taqiyo alla ka cabsada, iyo faajir Ilaahay xadhiggiisii gooyey oo ahlu naar ah. Labadaa un wey. Soo ma? Adiga ruuxa maxaad ku miisaamaysaa? Waxaad ku miisaamaysaa inteebuu iimaanka yaalla ka cabsiga u jiraa. Koox waa kooxdaasoo waa isku xisbi, kooxna waa faajiriin oo Ilaahay xadhiggiisiibay gooyeenoo waa isku xisbiyo, maalinta qiyaamadana isku xisbi bay noqonayaan oo naartay wada gelayaan. Waa uun labadaasuu nabigu uri sal ly slam. Dadku, war dadkoo dhan Aadam bay ka yimaadeen oo dhammaantiin Aadam baa idin dhalay, Aadamna caraa laga abuuray buu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas kulligiin Aadam baad ka soo jeedaan. Marka haddaad dayn weydaan qabyaaladda, rasuulku sal lay wasalam, cayayaanka xun ee liitee urahaya kaasoo kaleeto Ilahay agtii waad ka liidanaysaa. Soo hawaan iyo marka dulli ma ah. Dulliga adduunyadana haysta waxaa ka mid a dadka maalan hadda qabyaaladda rumaysan meelaha iska shabahaan. Qabyaaladda dadka rumaysan, oday kasta ha ahaado, mutacalim ha isku sheego, mar hadduu qabyaalad rumaysan yahay wax fiicanba iyo isaguba isma arki karaan. Xaarwalwaal iyo wax udgoon miyay is arkaan? Wax fiican mana maqli karo, kumama taliyaba. Haddaad tidhaahdo war heedhe.
Qabyaalad iyo ree hebelood hoos u degto waa mabda' jaahili oo liitee, mid ka fiican ma kuugu bedelaa? Mid ka fiican ma rabtaa? Ha, islaamnimo iyo qaran, qaran, ha, mabda' u hadal. Waxaad tidhaahdaa dadkaasoo dhan anay la dhasheen, Carabta waan wada dhalannay, Eeshiyaanka muslimka waan wada dhalannay, Yurubiyaanka muslimka waan wada dhalannay, xataa yahuud midkii ka soo jeeda reer Bani Israa'iil oo muslima waan wada dhalannay. War ufuqaagiyo maskaxdaada ballaadhiyo, bal kor u toos, bal waxoogaa kor u toos haddaad tidhahdo, maya maya buu ku leeyahay, maya maya maya, ree hebel iyo ree hebeloo hoose waxaan ma maqli karo. Soo maarti? Yacni waa xaarwalwaalkii udgoonka aan ma arki karin, laakiin saxarada qasanahay. Soo ma? Sheekadiisa haddaad maantao dhan ku tidhahdo war heedhe fadho kudirirkan intaad iska dayso, kaale Ilaahay xus oo khayr sheeg oo qur-aan akhriso oo wacdi dhegayso oo, maya, shaqadaa xaarwalwaalka inuu hayo mooye wax kaleeto ku kari maysa. Soo maarti? Macnaha wax wanaag ah sidaan loo tusi karin xaarwalwaalka iyo doolshaanka ayaa dadka qabyaalada rumaysanna aan wanaag looba tusi karinba. Meesha macnaha tashbiihu ka dhacaya taa. Ta kaleeto hawaanka iyo dulliga uu ku nool yahay mid la miday ku noolaanayaan, hadday bulsho yihiin iyo hadday qabiil yihiin iyo hadday mujtamac yihiin. Yani waxaa ka dhalanaya isnacayb. Qabyaaladii isnacayb bay keentaa, kala tag bay keentaa, in la kala tago dadkii isjeclaa walaalaha quluubtoodii isu dhimato, in la iskhilaafo oo la burburo. Haddaad iskhilaaftood kala tagtana waxba kuma laabna. Waxaa ka dhashay inuu dhiig daato oo dhiig bilaash lagu daadiyo, macno la'aan la daadiyo. Waxaa ka dhasha dhul dhan oo dhisnaa iyo waddamo dhisnaa inay burburaan. Waxaa ka dhasha markaa kadib cadow shisheeyaa in lagugu sallido oo dhulkaagii akhiiran uu qaato. Oo walaalayaal, sooma ogidin meesha la yidhaahdo, yacni waxa weye Andalus? Andalus waxaa la yidhaahdaa Spain iyo Bortuqiiska, dhulkanay hadda degan yihiin muslimiinta lahaan jiray. Waa meesha ay culimmadu yidhaahdaan, yacni waxa weye Alfirdows almafquud baa la yidhahdaa. Alfirdows almafquud, dhul aada u qiimo badan buu ahaa. Maxaa muslimiinta looga qaatay ma taqaanaa? Ma xoog baa lagu muquuniyey? Maya, ayagaa iskhilaafay. Ha degme degme iyo reer reer iyo mid midba meeshuu haysta iyo iyagii baa iskhilaafay. Kadibna ayagaa intay u kala dhuunteen gaalada bay soo hogaamiyeen. Mid baa la saaxiibay, kii kaluu ku diray, kii markii laga takhallusay baa isagiina la raaciyey. Spain saasay gacanta uga baxday, Andalus dhulkii la odhan jiray muslimiinta looga qaatay. Wa kadalika axaadiista nabigeenna waxaa ku cad salawaatu wasalaamu caleyh, ummadda islaamku markay islayso oo iyadu birta iska asasho oy eber iska dhigto, natiijada xigta inay tahay inuu Ilahay gumaysi ku sallido subxana wa tacala, cadow shisheeya in gacanta loo geliyo. Ya soo sansaankeedii maanta Soomaalida kama muuqdo? Ya sansaankeedii sooma muuqdo? Saas sansaankeedii waa muuqdaa. Cadow shisheeyaa inuu dhulkii laysku laayay, dhiigu ku daatee lagu kala cararay, inuu shisheeye qabsanayo. Waa sunno Ilaahay oo waxay ka dhalataa burburo qabyaalad laysu laayo. Weligeedba taarikhda markaa dib u raacda saas wey, yani natiijo imaanaysa wa. Marka kullu dalika waa ihaanadii iyo dulligii nebigu xadiiskeena xadiiskiisa uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taas waxaasoo dhan baa ka dhalanaya. Waxaana yani waxa way kutusaya oo ugu cad, maalan tusaalayaasha ugu cad waxaa ka mid ah, islaamka ka hor carabtu maxay ahayd? Reebaadiye waxay ahaayeen meelaha ku noolo miisaanka adduunyada iyo golaha adduunyada wax ku qaybsanaysa iyo aawilooyinka adduunka waxba mayna ka ahayn, soo ma? Wax dawladaba mayna, wax reebaadiye oo meelahaasun yacni xoola dhaqato oo iyagu isku dulduulay ahaayeen. Laakiin adduunku markuu xisaabtamaya carab wax la yidhahda lama aqoon, soo ma? Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay carabta wuxuu dad kaga dhigay diintu kaga dhigay. Soo saas ma? Ilaan iyagaa asaas u ahaa ummadda muslimiinta. Marka labaad waxaad fiirinaysaa, saan idiin sheegayba, wadcigii muslimiinta Andalus ay ku nool akhiiran markii dambe meeshay gaadhsiisay qaybsankii ay qaybsameen, ama degmooyin ama qabaa'il ay u qaybsameen. Marka xigta markaad soo dhaafto casrigan hadda aan joogno, muslimiinta waxyaalaha gumaysigu kaga faa'iidaysta waxaa ka mid ahaa in la yidhi ay soo baxeen wax la yidhahdo qawmiyaat. Alqawmiyatu aturaaniya la yidhi, alqawmiyatu alcarabiya, alqawmiya alfniya, alqawmiya asoomaaliya. Qawmiyaad baa soo baxay. Qawmiyaadkaasaa calanka qaaday, ayagii baa dawladihii ku salaysmeen. Markii qawmiyaadkii ay samaysmeen waxay keentay muslimiinta inay qaybsamaan. Qawmiyaadkii xaggay geeyeen? Ya Jaamacatulcarab xaggey carab geysa? Ya Jaamacatulcarab aaway, carab xaggee geysa? Ma jirto. Saas maxaa yeelay qadiyadan hadda maalan Filistiin maalintii ay ahayd qadiyo muslimiintoo dhan ka dhaxaysa oo carab aan gooni aynan u lahayn, Yahuudi waxa weeyaan hunguriga maanta ku jira kuma jira, laakiin qadiyada markii khaanad la geliyey, khaanad khaasa markii la geliyey oo ay keentay qabyaaladan iyo waxa la yidhahda qawmiyaadkan iyo nacaraadkan jaahiliga, hadda waxa weeyaan maanta heerkaa soo gaadhay, ilaa maantay halkaa maraysaa oo macnaha xaaladeedu kasii daraysa. Mas'aladu marka waxa weeye sideedaba qawmiyad iyo qabyaalad meel ay muslimiinta weligeed waxay u dhinta mooye inta lama hayo. Innaga markaynu nimaadno hadda waxa weeye casrigan dadka la weydiini qabyaaladii maxay dhib leedahay, waa un Soomaali, soo ma? Mise ilaa iyo hadda qaar aan garowsanin baa idinku jira qabyaaladii dhibkay leedahay? Waxaan u malaynayaa kulligeen darsi aynu qaadanay inuu yahay. Ya waa darsi aan u baahnayn wadaad intuu ina soo hor fadhiistay inuu noo akriyo uma baahna, maxaa yeele ruux walba wuu la baashiray. Waa kan meeshan idin keena wey, qaxootiga inaga dhigay, soo ma? Waa midka qaxootiga inaga dhigay ee gaalo inoo baahiyey. Muxuu yahay? Waa qabyaalad, waa un qabyaalad. Dhibaataday leedahay ama muslimiinta usoo lahaan jirtay ama ilaa maanta ay ku hayso waa mid aynu faraha ku hayno wey macnaha. Walaalayaal, marka yacni waxa weeye taasi waa xagga adduunyada. Waa ka ninkii gabe yidhi dugsi male qabyaaladdu waxay dumisa mooye. Carwakaasi bal adigu inta qabyaaladii waxay keentay oo manaafacaada sheeg, maxay keentay soo hoysay? Wax dhisnaa unbaysay, qaran dhisnaa bay dumisay, dhul dhisnaa bay dumisay, ummad dhisnayd oo ladnayd oo dhulkeeda deganayd buu dumisay. Waxay dumisa mooyaane wax kaloo laga dugsada manaafacaad male. Waa markii qabyaalad ay noqoto ree hebel iyo ree hebel mas'alada lagu saleeyo laysugu xadgudbo, markaasi natiijadu saasay noqonaysa. Aakharaa timid marka adduunyadii sidaa baynu dabaxumadan baaba naga muuqato kollay ku dulownayay. Talow aakharo qabyaaladu wax ma noo taraysa? Ya aakharo wax ma lagu helayaa? Ilan haddaad adduunyada faraha kaga gubato waxaad hayso, laakiin aakharo un raje aad leedahay, sooma dhaanto. Xoogaa waxaad isku sabrisaad leedahay oo bal iska maaratay rajaad leedahay, laakiin balaayo waxay dhici markay aakharana ka darto. Ya adduunkiina sidan ay noqoto lagu duloobay, aakharana manaafacaad aad ka heshay iskaba dhaafe ilaahay cadaabkiisa ay ku geyso. Wax haba yaraatee qabiil kuu taraya aakhara ma jiro, wax haba yaraatee aad ka faa'iidaysana ma jiro. Waxaa Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Markii suurka la afuufo oo laysa soo saaro maalinkaa isu nasab sheegasha ma jiro. War yaa ree hebelehey maalinkaa dhihi maysa, ya war aaway ree hebel maa wax la ii taro, warkaasi ma jiro. Falaa ansaaba bayna yowmaidin yatasaalu walaa yatasaaluun, ismana warsanahayaan wax tar iyo waxqabad, maalinkaana nasab ma jiro. Waa ka rasuulkeenu sal lla lay waslam xadiidka saxiix Muslim kusoo arooray, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, nabi sal lla lay waslam camalkiisu ruuxuu dib rido oo meel xun dhigo nasabkiisii hormarin maayo buu rasulku yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadduu camalkaagu naar ku geeyo, nasabkaagii intuu yimaada naar koo soo saari maayo. Ku talagal camalkaaga unbaa meel ku geyn, nasabkaagu laakiin wax ka soo qaad male, wuxuu tarina ma jiro. Ree hebelnimana wax laysugu qaban maayo, bal iskaba dhaaf. Rasuulkeenu wuxu uhi sal lla lay slam xadiis saxiixa oo Tabaraani iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay soo saareen min xadiidi Cumar, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam kullu sababin wa nasabin munqaticun yowma alqiyaamati ilaa sababii wa nasabii buu nabi sal lla lay slam. Nasab kasta iyo sabab kasta maalinta qiyaamada wuu go'ayaa oo wax laysugu tari maayo, aniga nasabkayga iyo sababkayga mooyaane buu nabi sal lla lay slam. Yacni waxa weeye riwaayo kale waa sihrii, xididtinimadayda, yacni dadka aniga ila xididay ama addoommada uu xoreeyey sabab ahaan xidhiidhka ula leh, ama dadka nabiga la dhashay sal lla lay slam ee iimaanka ku geeriyooday, rasuulka sal lla lay slam shafaacadiisa si khaasay shafaacadiisa u leeyihin, maxaa yeele waa aalu beytkiisi. Marka nasabka nebigu isagu ma go'ayo, laakiin inta ka soo hadhay oo dhan maalinta qiyaamada nasab wax tari maayo, waa go'ayaabuu rasuulku leeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Iskaba dhaaf goyda inaad wax ka sugta, iskaba dhaaf. Dadka ugu horreeya maalinta qiyaamada aad ka cararayso waa dadkii xigaalkaaga ahaa, waa xigaalkaagii unbaabaad ka carari. War aawayso inagii shalayto dagaalka iskula jirnay, war aawayso inagii shalay isku ciidanka aynoo ree hebel ku wada duulaynay, war aaway wixii inaga dhexeeyay adduunka, maya isma naqaanaa lagu leeyahy. Maanta shalay ma aha, adduunkiina lama joogo, xaalad kalaa timid. Beri baad iga tahay, anna beri baan ka ahay, isma taqaanaa. Yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waxaad ka cararaysaa walaalka, hooyada, ilmahaagii, aabbaha, kulligood waad ka dhuumanaysaa. Markaad aragto luuq baad gelaysaa oo aawayso dadkaad shalayto isla haydeen maad wax isla qabataan. Ya war maxaad u carari, maad wax la qabsidood, macnaa waxa weye meel ku wada duushaan oo yacni ajirka isu hurtaan oo maad wax isla qabataan, ma jirto.
Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Ruux walba maalinkaa arrin mashquulisaa u taalla ma jirto, waxba lagugu qaban maayo. Maanta waa lagugu dangaadhayaa, laakiin berrito warkeedu ma jiro. Maanta ree hebel baynu nahaye, waxaa lagu leeyahay war dhaqaalo soo ururi, dhaqaalo soo ururi, reerkii baa la hayaay, gobolkii waa lagu soo duulay, dhaqaalo soo ururi, waa lagugu meel gaadhay. Waxaa lagu leeyahay haliyey baa tahay, geesiya mujaahid baa tahay, kaale dagaalan, waa dagaalantay, waa lagugu meel gaadhay. Laakiin adiga iyo iyaga markaasaa isugu kiin dambaysa. Kii madaxda ahaa ee kugu meel gaadhay, qabiilkii aad u halgamaysay, dhaqaalaha ku bixinaysay, markaasaa isugu gadambaysa. Haba yaraatee waxay kuu tarayaan ma jirto, adiguna waxaad u tari karta iyaga dartood baadna u dambaabtay. Dhibkaasoo dhan lugta kuu geliyey, madaradoodaa marka ka badan manfacada ay ku geysanayaan. Yawaddu lmujrimu law yaftadii min cadaabi yawmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Ciyaar ma taalla maalinkaa meeshaas. Mujrimka dembiilihii maalinkaa wuxuu jeclaanayaa cadaabka Ilaahay inuu naftiisa kaga furto wiilashiisii, saaxiibtii, waa walaalkii iyo xigaalkiisii, qaraabadiisii soo dhowayn jirtoo dumi jirtay, kuwaa inuu isku furto oo iyaga inta naar la geliyo isagu uu fakaduu jeclaanaya bu subxana wa tacala. Maalinkaa waxaa tamaninun ilaahow qabiilkayga oo dhan yaa naar ku xareeyo, adiga uni fakiya. Laakiin miyaa lagaa yeeli? War lagaa yeeli. Macnaha waxay sawirayaan sida aadan ugu tashanaynin berrita hebel baad wax ku noqon, berrita ree hebel baad wax ku noqon, haba yaraatee ka rajago, bal iskaba dhaafe faankan aad ku faanayso ree hebel baan ahay, yaa Ilahay kugu xadiis saxiixa oo Sheikhu Albani caleyh raxmatullahi diya fi lmukhtaara, Ubay ibnu Kacab baa xadiiska laga warinaya. Wuxuu nabigu yuri sal lla lay slam: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa. Nabi Muuse wakhtigiisa laba isu nasab sheegtay, nasabka isugu faaneen. Wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan xataa cadda tiscatan, faman anta laa umma laka buuri. Anugu waxaan ahay buui hebel, hebel baan ka ahay, ina hebel baan ka ahay, ina hebel baan ka ahay, ilaa uu 10 tiriyey. Ee adugu hooyadaa waa e yaa tahay buui. Hooyadaa waa oo hooyaha helina, adugu yaa tahay buui, bal abtirso. Kii labaad wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam. Waxaan ahay buuhi ina hebel, ina hebel ahay, ina hebel baan ahay, islaamkaa i dhalay buuhi. Aabbaha saddexaad ama labaad ina islaam baan ahay. Wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay waslam: fa awxa allahu ilaa Muusaa. Labadaa nin markay isu faaneen, Nebi Muuse Alla u waxyooday. Wuxuu ku yidhi: an qul lihaadayni almuntasibayn, labadaa isu nasab sheegtay ee labadaa mid walba nasabkiisa ku faanay, waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi Muusow: amaa anta ayuha almuntasibu ilaa tiscatin fi nnaar fa anta caashiruhum fi nnaar. Tobanka sagaalka ninka ku faanayo, sagaalka ab ninka ku faanayow, waxaad tidhaahdaa sagaalkooduba naartay ku jiraan, adiguna naartaad ku tobnaysaa. Amaa anta ayuha almuntasibu ila ithnayni fi ljanna, ninkaagan laba ku abtirsaday jannada ku jirowna, fa anta haalihuhumaa fi ljanna, jannada ayaad ku saddaxaysaa. Waa maxkamaddii Ilahay subxana wa tacala, soo maaratan? Marka ina hebel baan ahay oo ree hebel baan ahay oo halkaasaanu ka soo jeednay oo intaasaanu wax soo dilay oo waxbaanu soo kharibi jirnay oo kanaanu nahay, intii wax soo kharibi jirtay soo naarta la gemaysa. Ya waxaad tidhaahdaa anugu waxaan ahay hebelkii ina hebel ahaa, ruux muslimana waan ahay, soo kuguma filna. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Ree Tamiim iyo ree Qays markay ku faanaan, anugu ina islaam baan ahay. Soo ma artaan? Anugu adigu yaa tahay? Ina islaam baan ahay. Weligaaba adigu ree hebel baan ahay iyo ree hebel baan ahay iyo xaggaan ka soo riday iyo xaggaan ka dhacnay ku hay, laakiin anugu ree islaam baan ahay. Soo ma aragti? Marka khatarta ay leedahay waxa weeye faankan keliya aad ku faanayso ayaa wuxuu keeni karaa cadaabka Ilahi in lagu geliyo subxana wa tacala, oo sabab ay kugu noqoto odayaashan aad ku faanaysa isdaba dhigayso in ay sabab noqon karayso cadaabka Ilahi aad ku gasho subxana wa tacala, jannana aad kaga qato. Maxaa adiga waxaa ku daba dhigay marka? Sha maxaa kaaga dhigay? Maad dantaada qabsatid oo danaysatid? Ya ree hebel baan ahay oo saasaanu idinka fiicnaan jirnay oo weliganaba waanu idinka saraynay oo laandheeraanu nahay oo laangaab baa tihiin oo gun baanu nahay. War waxaa maxaa kaa gala adiga? Ya maxaa shaqoo kaas hadda Ilahi baan kugu dhaariyey.
Maxaad ka macaashaysaa oo kaa soo gelay? Adduun wax ka macaashi maysid, aakharana wax ka macaashi maysid. Maxaad marka naar ugu geli waxaan macno lahayn? Naar ha u gelin, iska daa. Yacni abtirkaaga Ilaahay kuu jideeyey subxaana wa tacaala, dhaqankaagana dhaqan islaam ka dhig. Kadibna ciddaad hiil iyo hool la garab istaagayso dadka muslimiinta ee diinta Ilahay u halgamaya ha noqdo. Xisbi Ilaahay baad ku jirtaa, xisbi kan karta. Alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun, alaa ina xisba ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun. Laba xisbi baa jira, xisbi shaydaan oo khasaaray iyo xisbullaahi oo liibaanay. Xisbi saddexaad ma jiro. Xisbigeed ku jirta adiga? Xisbigee baad xubin ka tahay? Xisbi ree hebel la yidhahda miya? Ma xisbu shaydaan baa mise waa xisbullah? Cid kastoo baatil isku kaashaday waa xisbu shaydaan. Marka xisbigaa Ilaahay baad xubin ka tahaye, meel kale ha ku bedelan. Dadkaa mu'miniintaabaad ka mid tahay, ka tirsan tahay. Waxaa dadka idinka dhexeeyo isku kin xidhana waa diin iyo iimaan baa isku kin xidha. Saasaa loo baahan yahay. Xalku marka walaalayaal wuxuu yahay inaynu ogaano mashaakisha iyo dhibaatooyinka. Kow horta waxa weeye inaynu toobadkeennon Ilahay usoo noqono subxana wa tacala. Waa khaldannay ficlan, waa khaldannay. Dad badan bay dabayshu qaaday, mawjaduhu qaadeen, la khalday. Waxaa ugu badanee ina khaldayna waxaa u badan nin kursi doonayo madaxnimo doon ah. Soo saas ma? Nin kursi doonayo madaxnimo doon ah oo magacan meel ku gaadhi raba ayaana khalday, shaki male. Ninkaasi markuu meeshiisa gaadho isma taqaanaan. Kursigaa inuu ku fadhiisto, adiga magacaaga ku adeegsado buu doonaya, dhaqaalahaagana ku adeegsado. Nin marka kursi doon oo kursi wareeriyey oo kursi ka lumay oo kursi u dhimanayo, majnuun kursiyi ah ayaa ina waalay oo dad badan horta haadaanta uga tillaabsaday oo khatar ina geliyey. Waa midda koobaad. Midda labaad, wadciga fitnadu markay kacdo oo dhibaatadu ay kacdo, dadka ka nabadgalaayo way yaryihiin. Waxaase aada nasiib xumo runtii bulshada mabda'an kadaata qabyaaladdu waa mabda inta badan wuxuu ku badan yahay bulshooyinka iyo mujtamacaadka inta badan nidaamkoodu uu badawiga yahay. Laakiin bulshooyinka xadaariga ehe inta badan magaalooyinka soo galaay ee waxbartaay wuu ka baaba'aa. Kullamaa ruuxu uu waxbarto waxani waa ka baaba'aa. Soomaalidaan hadda adduunkan hormaray intiisa badan waxaa laysu raacraacsan yahay mabaadi. Waxaad maqlaysaa xisbiga shuyuuciga ah, waxaad xisbiga ra'samaaliga ah, waxaad maqlaysaa xisbiga qawmiga ah. Mabaadi'da xisbigaasaa qancinaya ruuxan, markaasuu xubin ka noqonaya. Waa bini aadamka hormaray wey. Mabda baa laysku raacsan yahay, ama ha khaldanaado mabda'aasi ama saxsanaado. Laakiin in qabiil iyo qabyaalad laysku raacsanaaday oo laysugu hiliyo oo layskula guntadaayay, inta badan waxaa sameeya qabaa'isha bidaa'iga, yani mujtamacaadka bidaa'iga la yidhaahday, baadiyaha u badan. Waxaase qariib noqday markii mutacalimkii Soomaaliga ahaa ee brofesoorka ahaa, brofesoorkii intaasoo sano darsahayey ee hiiradu ka soo baxday, siduu macnaha waxa weye tacliin ugu jiray waa hiiraystay, xataa timi baa ka buubay. Markuu intuu dib u soo noqday saxaradii wax ka qasanahayo, soo ceeb maa walaalayaa? Mas'alada la yaab kale masaladan waa war mutacalimiintii iyo dadkii aqoonta yeeshay iyo dadkii mustawahan kor ka aaday oo ka kor noqday maxaa dib ugu soo celiyey qashinkii inay soo wax la yaab lamaa? Nin diin baa ka saartay oo ninka diini ay ka saartay oo waxaan diini fahansiisay oo dhinaca diinta uga baxay ku soo laabto. Somadar wadaad badan baa hadda dhex boodahaya, wadaadka laftiisii kama nabadgelin. Wadaad badan baa reerkii la qasanahayo, u fatwoonahayo, mujaahidiin baa tihiin oo macnaha waxa weeye wax walba u saxiixay. Waa wadaad. Mid baa wax uruurinahayo oo gurmanahayo oo reerkii wax loo ururida ku hay, waa wadaadnimuu sheeganaya. Mid baa mutacalim aho isagana dhankiisa ka gurmanaya. War ma ahayne, waxani wuxuu ahaa intaas alla baday, intaa la baday, alla ma badin, shaydaan baa baday. Inta shaydaanku baday oo reer baadiyaha ah haddii waceen mutacalimiin iyo dadkii waxgaradka, dadkii diinta laha inay u gurmadaan oo iyagu waxaan ka fayoobaadaan, waxaan inay ka fayoobaadaan. Laakiin inuu meel walba nagu haystaayo waa ceeb. Meel walba, xataa mujtamacaadkan haddaad dhex timaadeen maalan, wax la yaab la waay, mujtamacaadkan haddaad dhex timaadeenoo systemkay u nool yihiin iyo siday waxyaalahan uga hormareen iyo haddaad aragteen, annaga weli wixii baan qasanaynaa. Annaga weli ha meelaha qaarkood waxaa la yidhi war hal community ku imaada aan lacag idin siinay. Soo ma jirtaa? Waad ku heshiin weydeen. Soo wax jira ma? Hal community noogu imaada ma jiro, waa laydin kari waay. War heedhaha waxa weeye danteennii aakhariya dantii adduunba waan u seegnaye, waxaan dad baa yacni waxa weeyaan dad baa ku ibtilaysane faraha lagala baxo. Ta kaleen idinku daray waxa weeyaan hadalkayga kaga baxayo, ninkii Meel goobta joogo oo waxaan ku dhex jiro oo ama xabad ridahaya ama dad dilahaya ama wax kharibayahay ama hogaamiye ugu arrinta noocaas oo kale, isaga warkiisa la garay. Laakiin midka meelahan oo kale jooga ee qalbiga keliya raalli ka ah say wax u dhacahayaan waa la dembi. Bimujarad aad raalli ka tahay tasirkiinu samaynayaan, inta ay dembi loo qorayo adigana lagu qoraya. Mooryaanka xabadda wada iyo dhuljiifka iyo jiriga xabadda wadaay iyo adigu isku dembi baati. Wama wax layska yidhi ba maya, Nebi Maxamed baa yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Rasuulkeenu wuxuu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi kaana man shahidaha fakarihaha kaman gaaba canha, waman gaaba canha faradiyaha kaana kaman shahidaha, buu nabi yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, waana xadiid xasana. Wuxuu rasuulku ley sal lay wasalam, gafku markuu dhaco oo dhulka lagu sameeyo, ninka goobjoogga ka ah meeshuu khaladku ka dhacayo laakiin qalbiga ka karaahaysanaya waxna aan ka qaban karin, kaasi wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo ka maqan oo kaleeto. Ninka meesha wax ka dhacayaan ka maqan laakiin qalbiga raalli ka asay wax u dhacayaanna, ninka goobjooggae arrinta samaynaya buu la mid yahay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ya intii xoola uruurisay warkeeda iskaba dhaaf, ninkii tala gudbiyey warkiisa iska badaa, midka meeshan fadhiya ee dibadda joogee laakiin qalbiga raalli ka ah, ree hebel baa magaaladoodii la qabsaday, alxamdu lilah ayuu leeyahay. Ree hebel baa lagu duulay, alxamdu lilah. Magaalo heblaha la burburiyay, alxamdu lilah. Mujarad aad qalbiga raalli ka tood la dhacsan tahay ayaga samaynaya, adigu isku dembi baa tihi. Saasuu rasuulka leeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wixii dheeraadka ee macnaha siyaade ehe ama tale aad gudbisay ama dhaqaale aad ururisay, iyadu waa meesheeda, waaba kasii xag jirtaa midaasi macna. Maxaa yeele qalbigii ridihii qalbigaaba laysu haystaa. Walaalayaal, marka xalku waxa weeye aynu toobad keenno, Ilaahay usoo noqono subxaana wa tacaala. Allah baa quluubta isu geeya oo kulmiya. Shalayto waxaa isku keendaree wuxuu ahaa oo ina kala geeyey macaasi iyo dunuub aan gallay bay ahayd. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu leeyahay labo wada joogtay oo kala tagtaay ma ay jirto ilaa macsiyo ay galeen baa kala geysa buu nabi yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Jacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qarannimadii iyo wada jooggii iyo waxaa dilay macaasi iyo dunuub aan gallay. Xalku muxuu noqon karaa? Allihii aynu khaladka ka gallay inaynu u laabanno oon idhaahno ilaahow waan khaldannay, khaladkiina ka soo noqonnay. Adigaana na yidhi waad khaldantaane, khaladka haddaad ka soo noqotaan waan idinka yeeli, ilaahu soo noqonnay. Ya war haddaad khaldanto soo lama sabeen xidho. Ya xaal marin miyaa la yidhahdaa mise maxaa dhihi jirta? Sabeen xidh baa laga dhaaf meelahaas. Yacni waxa way xaal baa la bixiyaa soo ma? Yacni waa la soo noqdaayo khaladkii waa laga soo noqdaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala xaal inoogama baahne, ilaahu soo noqonayo qalbiga aan ka dhahan u baahan. Intaa haddaynu samayno waxaan oo dhan si fudud buu ilahi u kala furfuraya subxana wa tacala. Qabqablayaal baa ina haysta, waa lagala furfuri. Gumaysi baa inugu soo socda, waa lagala furfuri. Nacayb baa jira iyo kala jeed, ilahay baa isku soo keen jeedin. Laakiin mid ma laynaga heli karaa inaan toobad keenno, ilahay usoo noqono oo wixii horay dhacayna ka qoomamoonno, dib dambana inaynaan u samaynayno aan go'aansanno, wixii horena qalbigeennu ka gubto. Soo maarti, wixii horena qalbigeennu ka gubto oo ka xumaado, wixii say wax u dhaceen shaydaan bay ka timid, inaynu ka laabanno marka ka noqonno, wixii dambena aynu hagaajinno, maslaxana ka talino. Meeshii la joogana dadka la isku soo jiido. Meeshii la joogaba inaad isu timaadaan, waxba degme degme iyo gobol gobol idin tari maayo. Gobol gobol iyo degme degme iyo waxba ku tari maayo. War adoo ku tashan kara, haddaan maanta heli karo inuu dhulkaygu aan degi karo uu noqdo Sacuudiga, Suudaan, Soomaaliya, Kenya, intaba inaan wada yeesho oon wada degi karo anoo heli kara, Ilaahay baan idinku dhaariya, caqli miyaa tuulo keliya inaan isku ururiyo? Ya Soomaalidu meeshay hadda usii socoto waxa weeye adduunkan xagga usii guurahaya ee munadamaadka waaweyn samaysmayo. Yurub baa samaysmaysa, waxaa jiray yacni waxa weeyaan itixaadkii Sofiyeedkaa jiray. Maraykankaad arkaysaan intaasoo dowladoodoo isu tegay buu ka kooban yahay. Caalamka ninkii keligii meel taagnaayee tabar darnaa waa la cunahaya, ma badbaadahay. Soo ma aritaan? Adduunkii maanta wuxuu ku qasban yahay taxaalufaad iyo bahwadaag waaweyn in lay samaysmaan. Dowladdii xataa waa anfici la'da. Annagana xageen usii soconnaa? Markuu adduunku bari u guuray baynu inagu galbeed u guuray, xaggaan usii soconnaa. Tuule heble annagaa iskale, hanaga soo degina. Degme heble annagaa iskale, ma imaan kartaan. Ummaddaas Soomaaliyeed arkaysaan ee yani iyada dhanba tiradoodu iska kooban tahay, Ilaahay baan ku dhaartay hal magaalo keliya taa iyaga dhan ku filan. Ummaddaa isbaabi'isay, eber iska dhigtay, aadan garanaynin. Hal magaalo oo Soomaali ka mida khayrka ku jira haddii si fiican loo istiqlaalo, Soomaali oo dhan waa ku filan yahay. Deegaan ahaanna waa u deeqaa, khayraad ahaanna waa u deeqaa. Hal gobol keliya ku filan.
Maxaad isu layseen marka? Yaa miyaad garan kartaan waxaad isu layseen oo laysu baabi'iyey? Nin maanta fasiri kara ma jiro. Waa un xadiiskii nabigeena sal lay slam, aakhiru zamaanka waxaa dhici nabi sal lay slam inay muslimiintu islaayaan oo la kala garan waayo, ka wax dilayana uusan garanaynin wuxuu u dilayo, ka la dilayana uusan garanaynin maxaa loo dilaya. Tii unbaa inugu dhacday. Ilahay inaga toobad aqbalo subxana wa tacala, xumaantana Ilahay subxana wa tacala ha inaga saaro, quluubteennana Allah isu dumo, dhibka dhexdeenna yaallana Ilahay subxana wa tacala ha inaga saaro, dad walaalaha Allah subxana wa tacala inaga dhigo, dowlad diinta Ilahay inagu maamushana Ilahay inoo dhaliyo subxana wa tacaala, dhibaatooyinkan iyo qurbaha ina haystana Rabbi subxaana wa tacala ha inaga fududeeyo, Allah ina xifdiyo. Hada billahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.